Xaflad lagu taageerayo murashaxa Doctor Cabdiraxmaan Macalin Baadiyo ayaa ka dhacday wadanka Sweden, halkaasi oo jaaliyada Soomaaliyeed ay guud ahaanba badidood xafladda ka qayb galeen. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Bashiir Salaad Ugaas.
Xafladani oo u muuqatay in si heer saraa looga soo shaqeeyay, islamarkaana lagu taageerayay musharaxa u tartamaya xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulqaadir Baadiyow, ayaa lagu qabtay howlka shirarka Juba Restauranti ee ku yaala bartamaha magaalada Stockholm, wadankani Sweden. Xafladan oo ay qabanqaabadeeda iska kaashteen bahweynta dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa sidoo kaleeto waxaa kasoo qayb galay qeybaha bulshada, kuwaasoo qaarkood ka yimid gobolada dalkani. Muhiimadda xafladani oo ku saleysneed sida ay qurbajoogta waddankani Sweden u taageersan yihiin musharaxani ayaa sidoo kaleeto waxaa dhanka kale qadka taleefonka isaguna uga qayb qaatay isla musharaxa Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Baadiyow oo isagoo ku sugnaa gudaha waddanka Soomaaliya, isagoona sidoo kaleeto uga mahad celiyey guud ahaan dadowga kasoo qayb galay xafladani sida goonida loogu muujinayo taageerada. Haddaba ugu horeyntii xubnihii goobta ka hadlay waxaa ka mid ahaa qabanqaabayaasha xafladani, iyagoona sidoo kaleeto ku dheeraaday taageerada iyo weliba qaabka ay xafladda usoo qabanqaabiyeen, iyadoona aysan meesha ka marneen martidii kaleeto ee lagu casuumay.
Dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, sida aqoon-yahanka, waxgaradka, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka, dhallinyarada, in aan idhaahdo soo dhawaada, kuna soo dhawaada barnaamijkan aan ka wada boga doono galabtay ee lagu taageerayo barnaamijka siyaasadeed ee Doctor Baadiyow.
Oo ah runtii barnaamijka siyaasadeed ee murashaxa Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdullaahi Baadiyow. Asigoo tifatiran waxaad uga bogan kartiin barta ama goobta ama bogga internetka uu murashaxa uu leeyahay. Oo murashax kasta, sidaa ogtihiin, ama murashaxa naajixa ama oo muxuu ahay guuleysta, wuxuu leeyahay aragti fog ama vision oo uu barnaamij ku dejisanaya intuusan waxba howsha uusan gelin. Marka qaybtii ugu horeysay wuxuu leeyahay, marka su-aasha ugu horeysa: sideen uga dhabayn karnaa aragtideenna una meelmarin karnaa qiimeynta aan aaminsannahay ama qiyamta aan aaminsannahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xafladan aadka loo soo agaasimay waxaa iska kaashaday bahweynta dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Sweden, khaasatan magaalada Stockholm iyo Borlänge. Xafladu waxay ahayd si aad iyo aad u wanaagsan ayay u dhacday. Barnaamijka wuxuu ahaa taageerada Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow oo lagu taageerayo musharaxnimada madaxweyne ee dalka Soomaaliya. Waxaanu leenahay oo Ilaahay oga rajaynaynaa musharaxu in Ilaahay uu ku guuleeyo hadday kheer u tahay doorashada uu gelayo 20-ka Agost, haddii ay baraalli ka noqdo.
Cabdiraxmaan uu maanta musharax yahay, waxaa laga rabaa ummadda Soomaaliyeed. Horta go-aan maba lihinba, Soomaali diaspora dibaddaan wada joognaaye ama kuwa gudaha ku jiro Muqdisho joogo, maanta doorasho kama qaybgeli karaan, ciday rabaan ma dooran karaan. Laakiin waxaa wax yar wax yar u baahan in la iftiimiyo in sida la leeyahay, anigu ma ogi, xildhibaano aqoon leh inay imaan doonaan oo bedeli doono kuwii hore kuraasta isku tumaan. Waxaan rajeynaa kuwaas inay u hiiliyaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajeynaa dhibaatada iyo balaayada Soomaali ku habsatay inay ka badbaadiyaan.
Sidoo kaleeto Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulqaadir Baadiyow oo isaguna ka jawaabayay qadka taleefonka su-aalo ay ku weydiiyeen dadyoogii isugu yimid xafladani lagu taageerayey ayaa mar uu ka hadlayay arrimaha la xiriira doorashooyinka waxa uu kaga jawaabay.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan idiin sheego, nimanka hadda mas-uuliyiinta dalka ka ah ee tartanka siyaasadeed ku jira waxay bilaabeen brobaganda xoog badan oo ku saabsan inaan marna lala tartami karin. Maxaa yeelay, kow, waxay haystaan lacagaan xad lahayn oo fara badan, dadka ayay ku gadanayaan codkooda. Tan labaad, waxay leeyihiin annaga ayaa odayaasha keensanay, odayaasha.
Waxaan way noo qorayaan. Marka saa darteed wax nala tartami kara male. Ta saddexaadna waxay leeyihiin baarlamaanka soo galaba, markuu soo galaba baarlamaanku maa raxiis oo lacag buu joogaa, waxaan lacagtaan haysanaa ruux kaloo haysta ma jiro.
Si kastaba ahaatee, xafladani lagu qabtay magaalada Stockholm ayaa waxa ay qayb ka tahay xafladaha farikutiriska ee lagu taageerayo xubnaha u sharaxan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, iyadoona ay ahayd xaflad si gooniya loogu taageerayay, islamarkaana qurba joogta waddankan Sweden ay u muujinayeen taageerada ay u hayaan musharaxa waa Doctor Cabdiraxmaan Macalin Baadiyo, oo isagu ka mid ah xubnaha u loolamaya xilligan inay ku guulaystaan hanaanka ugu sarreeya ee dalka. Bashiir Salaad, TV-ga Somali Channel, Stockholm, Sweden.